Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Wasiirka Amniga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray xarunta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo laga hirgeliyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalintii labaad Muqdisho ka wada shir lagu falanqaynayo hannaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka. Qaramada Midoobay oo dalbatay gargaar dheeraad ah oo la gaarsiiyo marinka Gaza. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiiya. Waana habeenimo Talaada ah oo Arbacay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cali Cabdiqaadir Cali.
Munaasabadda xarig jarka xarunta cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, culimaa udiin iyo bulshada rayidka. Furitaanka munaasabadda oo lagu soo bandhigay marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray dhismaha xaruntan waxaa ugu horreyntii faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaaro.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, xaruntan cusub ee aynu maanta fadhinno hoolka dabaqeeda shanaad waxaa la dhagax dhigay 13-kii Agosto 2023 iyo maanta ay taariikhdu tahay May 20-keeda 2025, taasoo ka dhigan in dhismahan uu socday muddo 22 bilood ah oo maanta xarig jarkeeda madaxweynuhu uu xarig jaray, annaga inteena kale ee marti sharaftana aan goobjoog iyo markhaati aan ka nahay. Dhismahan casriga ah waxa uu ka kooban yahay lix dabaq markii laga soo bilaabo midka hoose oo garoonka ah oo isugu jira xafiisyo oo dhammaan waaxyaha wasaaradda ee ka kooban sideedda waaxood. Waax walba waxay leedahay afar xafiis oo xafiisyo waaweyn ah iyo receptionkii lagu soo dhaweyn lahaa dadka adeega ama serviceka loo qabanayo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhiirigelinta ay la garab taagnaayeen muddadii uu socday qorshaha dhismaha xaruntan cusub ee wasaaraddu ay yeelatay.
Ilaahay markaan u mahadina kadib, runtii waxaan rabaa maanta hoolkan aan fadhino iyo dhismahan aan furayno, Ilaahay markaan ugu mahad celino kadib, waxaa iskale mahaddeeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Runtii iyagaa hawshaas, anigu adeegayaal baan ahayne, iyagaa taladooda, tusaalahooda, difaacooda, garab istaagooda ayay ku suura gashaye. Haddii kale waad ogtihiinoo sanadkii ugu horreeyey washamsi baana lagu qaaday, meel dheer maanan gaari lahayn. Runtii iyagaa naga difaaceen bacdallahi. Berigii xajkii koowaad markii aadna loogu qayliyey, iyadoo hoolka Jasiire la joogaan, ra-isul wasaaraha u sheegay, waxaan idhi: "Ra-isul wasaare, waxa qaylinaya dad ma ahee, lacagihii meele kala gelgeli jiray baa intaan tirinay baa waxay noqdeen 50 milyan." Ra-isul wasaare waxaan idhi: "50 milyan baa kugu qaylinaysa, dad maahan," baan ku yidhi. Waxa ku haystaa waa 50 milyan ha qaylinaysa. Ee runtii difaacooda iyo dadaalkooda ay tanu ku timid. Madaxweynaha maanta waa nala joogaa. Wuxuu yidhi berigii guriga hala dhisa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha wuu xasuustaa baan u malaynaya, "Waxaan rabaa wasaaraddu dhismaha Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu yidhi. Soo saas maahayn, madaxweyne? Marka madaxweyne, horta haddaanay noqon dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, waxaan hubaa kuwa ugu qurqurxoon bay ka mid noqotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda xariig jarka ayaa sheegay in tani astaan ay u tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax qabsan karaan. Dhanka kalena wuxuu soo hadal qaaday ahamiyadda dowladdu ay siinayso tayeynta adeegyada xajka.
Wasiir Robow maalintii loo magacaabay wasiirka 2022 yaan la fadhiisanay, waana weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaa la ii diraa?"
Waxaan dhahnay shaqada wasaaradda maamulay leedahay, wax badanay leedahay, wasaarad waxay lahayd oo dhan waa lagu diraa, laakiin laba waxyaabood oo gaar ah oo nagu taagan oo mar walbana aan jeclayn, laakiin un si un mar walba gaabis uga jiray, waa la qabanayay laakiin gaabis ka jiray, yaan kuu diraynaa. Arrimaha xajka. Waxaan dhahnay arrimaha xajka laba waxyaabood oo dadka caadigaa iyo caqliga caadigaa iyo indhaha caadigaa marka lagu fiiriyo isdiidayo ayaan muxuu ahay kuu diraynaa ku dhahan wasiir. Waxay tahay xaajiga lacagta khidmada uu ku xajinayo in la dhimo, lacagta laga qaadayo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee muslimka ah ee inuu xajiye raba, lacagta uu xajka kusoo gudanayaahi ee maanta jirtaa in la dhimaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan dhahnay adeega ama khidmada xaajiga loo sameynayo ee mas-uul ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddan na waxaan rabnaa in la qurxiyo oo kor loo qaado. Adeega xujaayadeenna ay qabtaahi waa soo xajiyaan, alxamdulilah, laakiin adeega ay qabaan waa sida uu yahay waa laga qurxin karaa. Waxaan kaa rabnaa wasiir, wasaaraddu in ay adeegaas qurxiso, lacagtiina ay dhinto. Marka lacagtiina dhin, adeegiina muxuu ku rahay hagaaji, waa laba waxyaabood oo iska hor imaanayo waaye. Si adeeg qurxoon loo qabtahay waa in qarash badan la bixiyaa oo la geliyaa muxuu ahay hanti badan. Laakiin waxaa noo muuqata mar kasta meeshaasi fursad inay ka bannaanayd oo midda hadda wasiirka uu ka hadlaya oo ahayday ikhlaaska qofka mas-uulka, dadaalka uu muujiyo mar walba. Waa run haddaata halkan laga dhawaajiyey, wasaaraddan intii dowladnimo ay jirto o dhan waa jirtay, si kasta iyo magac kasta iyo meel kasta ha ku hoos jirto ama gooni ha u taagnaatee, laakiin ma ayan dhicin in marna muxuu ay samaysato. Waxaa sida wasiirku u sheegay qarashka lagu sameeyey ama dhismahan maalgelinta lagu sameeyey maalgelin Soomaaliyeed waaye.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay weheliyaan waxa uu kormeer kala duwan uu ku sameeyey qaybaha uu ka koobay dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda, isagoona markaasi kormeeray qaybo kala duwan oo ka mid a dhismaha xaruntaasi. Waa markii ugu horreeyey oo dhismo u gaara yeelato wasaaradda awqaafta dalka.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo laga hirgeliyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Halkan waa xarunta saddexaad ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasoo maanta si wada jir ay xarigga ugu jiraan wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda. Munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Dayniile waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Mahadalle ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in loo soo dhoweeyey shacabka helitaanka baasaboorka, isagoo u mahad celiyey agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda.
Farxadayna noo tahay ka Dayniile ahaan iyo deegaankan ballaaran ee ku xeeranba inaad xaruntaa noo furtaan. Waxayna caddaynaya arrinkaasu adeega bulshadii in runtii bulshadii loo dhoweeyey, in maanta Dayniile xarunta saddexaad laga hirgeliyo. Dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jirto in adeeg bulsho oo goob walba ka hirgalay runtiina tusine. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhowaynaynaa, farxaddana lama soo koobi karo.
Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xusay inay muhiim tahay in shacabka si sahlan ay ku helaan adeegyada dowladda ay ugu baahan yihiin oo uu baasaboorka ka mid yahay.
Mahad oo dhan waxaa iska leh agaasimaha hay-adda, walaalkay Mustafa Shacali Buulo, oo naruursaday baahida loo qabo in la helo xaruntii saddexaad ee dadka Dayniile, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen inay helaan shaqadii hay-adda socdaalka jinsiyadda. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga oo aqbalay inuu nagala soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh, oo dadka Dayniilana ay abaal badan ugu hay doonaan inuu saakay goobjoog ka ahaado xafladdan qiimaha badan leh.
Agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka hadlay sababaha keenay in xaruntan laga hirgeliyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid ah ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo saasaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda sugnaanta iyo dhalashada iyo CID da intaba haddii lahaa, insha Allah. Intaa kadib, anu waxaan is leeyahay shaqooyinka aan bilownay markii la magacaabo kadib si guud meel fiican ay noo marayaan. Waa ogahay shacabkuna culeysyo nagala kulmaan arrimaha wax ka beddelka, laakiin heshiisyadii aan Interpol la galnay iyo shaqooyin kale fara fara badan oon qabanay iyo dadaallo aan muujinay oo aan hay'adda kor ugu qaadnay siyaasaddeeda iyo tayeynta baasboorka, waa hadda adduunyada laga dareensan yahay waaye. Sharaf ay noo tahay runtii maanta meesha aan joogno.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ee daadejinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, isagoo agaasimaha guud ku ammaanay sida uu isaga xil saaray in xarumaha hay-adda la kordhiyo.
Agaasima, adiga iyo haddii la yidhaahdo wax walba taariikh baa laga tagaaye, adiga iyo howlwadeennadaada waxaan idinka codsanayaa, adinkoo la kaalmaysanaya hay-adaha ku shuqulka leh, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo laamo ah. Haddii Ilaahay kaga dhigo in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo maxaa la yidhahdaa adeegga loo dhaadhicin kara, maadaama ay 4 milyan oo shacab u baahan adeeg ay muxuu ahaa ku nool yihiin.
Xaruntan ayaa ahaa tii 37aad ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ay ku leedahay guud ahaan gobollada dalka. Agaasimaha guud ayaana tilmaamay in xarumo kale la furi doono, taasi oo muujinaysa sida uu ugu heelan yahay in bulshada loo dhoweeyo adeega ay uga baahan yihiin hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan.
Qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad magaalada Muqdisho waxay ka wadaa shir lagu falanqeynayo hanaanka wada shaqeynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka. Waxay inoo faahfaahinaysaa Naciimo Xasan Cali.
So that really puts an emphasis on, I think, the work that is covered by this pillar. I think we already
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda shirka hanaanka wada shaqaynta tiirarka isbeddelka qaranka ee NTP, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinka kala socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo khubaro caalami ah. Waxaana maalintii labaad looga hadlayey tiirka dhaqaalaha waara ee qorshaha isbeddelka qaranka. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashani ayaa si qoto dheer uga hadlay tiirka dhaqaalaha, shuruucda iyo horumarka dhaqaalaha, iyadoona wax layska weydiiyey halka uu ku baxo dhaqaalaha iyo bajetyada dowladda. Xuseen Maxamed Ciyaaye oo ka socday ururada bulshada rayidka iyo Maxamed Cabdulqaadir Xuseen Yariisow oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirkan looga hadlay.
Shalay iyo maanta waxaan u casuubnayn Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, anagoo oo ku biirinayna talooyin wax ku ool ah hanaankan oo shirkan tiirarka wada shaqeynta oo ah NTP-ga oo National Transformation Planka ah oo sanadkii hore dowladda Soomaaliyeed ee soo bandhigtay, anagana aan qayb weyn ka ahayn ururada bulshada rayidka, talooyin badan aan ku biirinay. Haddana halkan waxaan u joognaa inaan oo dhegaysano waxyaabaha ay soo bandhigayaan, waxqabadkoodii iyo waxaasi 6dii bilood ee u dambeeyey, activitieska ay qabteen iyo shaqooyinka ay qabteen iyo wax ay kusoo kordhiyeen.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta waxay qayb ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka oo ay uga jirtaa saddex qaybood oo aada muhiim u ah. Maanta economic pillarka qayb ayay ka tahay dhanka infrastructure-ka. Wasaaradda Howlaha Guud, maadaama ay ayaga chair ka tahay infrastructure-ka, Maanta economic pillarka qaybta infrastructure-ka ugu jirnay, wasaaradda howlaha guud waxay halkaa kusoo bandhigtay, haddiiba kobcinta dhaqaalaha laga hadlayo, wadooyinka ayaa u ah ama kaabayaasha dhaqaalaha ayaa u ah sal u ah dib u dhiska dekedaha, jidadka iyo airboorada. Waa qaybta ugu muhiimsan ee kaabayaasha dhaqaalaha. Wasaaradda dib u dhiskana laf dhabar ayay ka tahay dib u dhiska dalka, maadaama ayada mas-uul ka tahay. Waxaan kusoo bandhignay halkan 3823 kilomitr oo wasaaradda howlaha guud u ah hortibinta wadooyinka hortibinta u leh ee muddada 5ta sano ah ee qorshuhu qaranku shaqeynayo la rabo wadooyinkii hore in la dayactiro. Sidoo kalena waxay wasaaradda howlaha guud halkan kusoo bandhigtay 2075 kilomitr oo ayagana ah wadooyin lafdhabar u ah kobcinta dhaqaalaha, oo ah wadooyin cusub oo ay muhiim u yihiin, waddo ka baxaysa Muqdisho, waddada dhanka xeebta mareyso ilaa Xaradheere iyo Hobyo gaari doonta, iyo waddo kaloo ayadana Muqdisho ka bixi doonto, Jasiira mari doonto, Marka ilaa iyo Baraawe.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan maalintii labaad galay.
In qaybta dhaqaalaha ay tahay midda ugu muhiimsan, kobaca dhaqaalaha uu aad dalkan ugu baahan yahay si markaasi loo abuuro dhaqaalo markaa koobi kara baahida dalka kan. Dhaqaalahaasoo ay ugu horeyso shaqaale abuur, shaqo abuur iyo raasumaal abuur ama asset, in micnaha dhaqaalihii dalka uu kor u kaco. Waxaa kaloo muhiim ah in la muujiyo doorka marka laga tago dowladda ay ku leeyihiin ganacsiyada goonida loo leeyahay ama private sectorka. Sida uu hadda sheegay Cigaal, dhaqaalaha ku baxaya 26-ka bilyan oo dollar ah oo la qiyaasay ee ku baxaya qorshaha isbeddelka qaran dhaqangelintiisa, in xajm leh ee dhaqaalaha ka mid ah waxaan filaynaa inay ka yimaadaan private sectorka. Markii aan laababka halkan ku qabanaynay, hoolkan iyo hoolka kale intaba, waxaad ka wareysaan in private sectorka oo dhinac walba uga jira, dhinaca productive sectorka haddii la yidhaahdo, beeraha, kalluumaysiga, other resourceka dalkan Ilaahay uu ku manaystay, in iyaga xoog loo saaray oo waxyaabahan call proposalka ah loo gudbiyey oo ay badi ka soo qayb galeen oo iyaga ballan qaadeen inay investmentiga gashan doonaan ilaa ay xad lacag lamida ilaa ay waxaan jeclahay roughly about 6 to 8 billion laga filayo private sectorka. Aad ayay muhiim u tahay.
Nimco Xasan Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa wacyigelin ku saabsan muhiimadda doorashooyinka qof iyo codka ay leeyihiin waxay markaasi ka sameeyeen dhammaan waaxyaha kala duwan ee degmadu ay ka kooban tahay. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinayaa Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay horkacayso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir, Marwe Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa maanta ololo wacyigelina waxa ay ka sameeyeen waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si ay bulshada isku diiwaangeliyaan islamarkaana ay u qaataan shahaadada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwe Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa bulshada ugu tagtay xaafadahooda iyadoona ka codsatay inay isdiiwaangeliyaan si ay ugu mid noqdaan golaha deegaanka islamarkaana ay u doortaan cidda hoggaanka u qaban lahayd.
Maanta waxaan usoo baxnay xilligan qoraxda kuleelka usoo baxnay oo ay idinkugu imaana guryihiina waxay tahay inaan idin ogeysiino inay socoto diiwaangelintii golaha deegaanka. Haddaa rabtaan inaad doorasho ka mid noqotaan oo golahiina deegaanka, xaafadiinii, degmadiinii wax ka hogaamisaan, haddaa rabtaan dad aa isleedihiin way mudan yihiin inay hogaamiyaan, isu soo diiwaangeliya saabirito codkiinaas uu wax ugu taro.
Gudoomiyaha oo la hadlaysay warbaahinta ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay inay wadaan wacyigelino kale oo ay u sameynayaan qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoona taas looga gol leeyahay in dadweynuhu u dareeraan doorashada qof iyo cod oo ay ku dhawaaqeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Deegaanka inaad ku wacyigelisaan in ay codkooda u diyaargaroobaan, isla markaana idinkoo dadka si degan, akhlaaq ku dheehan tahay, hadal wanaagsan uu ku jiro, aa u gaarsiisaan xaafadaha aa ka kala imaadeen. Qof kastaahi wuxuu ka imaaday xaafad.
Darisuu leeyahay, saaxiibuu leeyahay, eheluu leeyahay. Waxaa rabnaa inaa maanta fariinteena ay ka bedelnaato fariimihii hore oo aan kusoo shaqeynay. Degmada Warta Nabadda waa degmo baaxad weyn, dadkeeduna ay mar walba dowladnimada iyo horumarka iyo wanaagga ay iska kaashadaan. Ma ahan degmo qabiil gooni ah, ma ahan degmo qolo gooni ah, waa degmo lagu yaqaano awowayaasheen iyo adeerayaasheen iyo abtiyaasheenba inay markay ku koraayeen ee dhihi jireen waxaa nahay ciyaal Wardhiigley. Sidaa daraaddeed annagoo ka mataleyna, annagoo rabno maseejkii ciyaal Wardhiigley oo qabiilka lahayn oo qaraabada lahayn inay sidiisii usii socoto, waxaa rabnaa inaan kambeynkaas ku qaadno muwaadin walba oo degan, isla markaana ka soo bixi kara shuruudaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka ay u jideeyeen, loogana rabo qofka, maxaa la yidhaahdaa, raba inuu ka mid noqdo in la doorto ama inuu wax doorto. Waa inaan ku wacyigelinaa inay dadku imaadaan xarumaha diiwaangelinta. Degmada Warta Nabadda, saa ogtihiin, waxaan haysanaa 3 xarumood oo diiwaangelin. Ma jirto ama waa ay yar tahay degmana la mid ah oo intaasoo jaanisa haysato. Sidaa daraaddeed waxaanan weli qorshaheena uu yahay inaan xarumahaasi sii ballaarino, islamarkaana xaafad walbaahi sida ay iyadoonan baabuuro soo raacin, culays badan soo gelin, ay ku imaado xarunta diiwaangelinta. Waxaa ka warqabtaan xarumaha diiwaangelinta markaa imaadaan intiina badan ee aragtaa in, maxaa la yidhaahdaa, meel hoos ah, isla markaana facilitiga ay u baahnaayeen, hadday noqon lahayd meel ay ku dukadaan, biyo ay cabaan, intaba iyo soo dhaweyn wanaagsan inay kala kulmayaan guddigii doorashada dadkii u qaabilsanaa iyo maamulkii waaxda ama maamulkii kale ee xarumaha ku sugnaa. Markaas maanta waxaa rabnaa dhaqaaqeenii hore dhaqaaq ka bedelan. Dadka reer Warta Nabadda waxaa rabnaa inay xarumaha diiwaangelinta buuxiyaan, ayagoo tusinaya inay rabaan inay wax doortaan lana doorto. Mana ahan mid khasab ah, mana ahan mid xoog lagu keenayo. Waxaan u baahannahay si dimuqraadiyeysan ogolaanshiyihiina inuu qof walbaahi, maxaa la yidhaahdaa, uu ku imaado iskuna diiwaangeliyo. Inteena halkan fadhiso oo shanta waaxad ka kala socoto oo, maxaa la yidhahdaa, indhihii waaxaha ah, intiina waxaa tihiin indhihii waaxaha. Waxaa kala taqaaniin xaafad kasta, guri walba iyo qof walbaa kala taqaaniin, waa nooga aqoon badan tihiin. Saas daraaddeed waxaa rabnaa messageka la gaarsiinayo dadka inuusan noqonin message qasab ah, message cadiifeysan, message qabiileysan, message, maxaa la yidhaahdaa, dib u dhac ku keenayo hawsha socoto. Sidaa daraaddeed waan wada dhaqaaqeynaa, kormeeraan idinkugu imaan doonaa meel walba iyo shaqada ka socoto. Waxaa fariimaha aad naga gudbinaysaan ee aad ka gudbinaysaan diiwaangelinta socoto ee aad ka gudbinaysaan deegaankeena sharaftiisa waa inay noqdaan mid maantay faa'iido badan lagu dareemo. 20-ka degmana la yidhaahdo ree Warta Nabadda number 1 waaye, siina socoto. Sidaasa u baahanaa.
Hordhaca ayaa laga gaaray dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Qays Bashiir Cismaan.
Waxaa maanta heshiis nabadeed laga gaaray dhacdooyin dilal ah oo dhex maray laba beelo walaalo ah oo wada degan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Shir maalmo socday oo lagu lafguriyay xalinta khilaafaadkii dhex yaalay labadan beelood ayna garwadeen ka ahaayeen guddiga nabadeynta oo ka kooban culumadiin, odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa lagu gaaray xal kama dambays ah oo labadan beelood walaalaha ay ku kala qanceen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubno ka mid ah guddiga nabadeynta, ayagoona ka warbixiyey qodobada la isku raacay.
Inaanu dhex galno oo si walaalnimo u dhex galno oo si cadaalada u dhex galno oo tabashada mid walba walaal oo mataqaanaa jirta aanu dhuganno ayay noo oggolaadeen. Waxaanu ku samaynay odayaalkii way isu tageen, arrintaa waa la yska warsaday. Waxaa lagu yidhi go'aamaa laga gaaray. Go'aankii ugu horreysay qoladan reer Siyaad Xuseen oo noogu horreysay oo tabashada mataqaanaa noogu badnayd ayaanu dhex galnay arrintoodii.
Go'aan bay ka gaareen odayaalkii, waxay ka gaareen 50 halaad iyo gabar in lagu raalligeliyo, intaabay ka gaareen. Waa lagu soo noqday qoladii reer Habar Ciise lagu yimid, ayaguna tabashadoodii iyo dhibkooday wadeen. Arrintaa waa laga wada hadlay, waxaa looga wada hadlay in ayagina lasoo qaado gabar iyo 20 halaad oo lagu raaligeliyo, ehelkoodu ku raaligeliyo. Go'aankaasaa labadii beelood gaareen, waanu u gudbinay, waa nagala tageen, waan ku sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii caanta aan ka sugnaana waxaa weeye ayagii oo mataqaanaa waxa la yidhaha arrintanadii aqbalay, sidaasaan ku sugaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal intii yar dantana tusiya. Dantii xaajigaa ka hadlay. Annaga hawshaas markii naloo diray, sida xaajigu u sheegay, hawl dan ah oo dadkoo dhan dan u ah, laba beeloodoo walaalaha ehela oo arrin ka dhex dhacday bay ahayd. Markii naloo dirayna, haddee sida xaajigu sheegay, labadiiba shir gaaraan u qabannay. Qolo walba waana aqbashay, waana qoor dhiibatay. Wixii caqligayaga aan istusno baan gelaynaayo, qoor dhiibtaan ku niri. Beel walba way qoor dhiibteen. Kabacdina xalkii markaan u gudubnay, waxaa soo baxay raaligelin inay qoladan Reesiya Xuseenna 50 halaad iyo gabar lagu raaligeliyo, qoladaana lagu raaligeliyo 20 halaad iyo gabar. Oo caqligayagii iyo maslaxaddu, waxaa la yidhi haddii dhib dhaco akhafu dararayn, laba dhib kii fudud baa la raacaa. Annagoo fudaydka iyo maslaxadu inay sidaa ku jirto u arkayna, walaalahayana sidaa ay ku heshiiyaan, nin dhintayna inuusan soo noolaanayn, nagana caqli badan yihiin, nagana culimo badan yihiin, nagana diin badan yihiin ayagu. Ee xoogaa mar haddii hadda la iskhilaafay, dad kale iyo ehel baa loo baahday. Waan u yeernay, waa arrintiina waa ka soo tashanaynaa bay labada qabiil bay yidhaahdeen. Way ku tageen. Muddadan maanta yahay ay noqotay inaan isku nimaanno. Waxaan leenahay hadal wanaagsan baan labada beeloodba ka dhowraynaa iyo sida aan maslaxadaa u soo joodinay inay u qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Odayaasha labada beelood ayaa muujiyay in si buuxda u taageersan yihiin nabadda, iyagoona ballan qaaday ilaalinta iyo adkeynta heshiiska la gaaray.
Bacdigeed, salaan bacdigeed, warka naloo soo jeediyey, odayaashu noo soo jeedisay, odayaasha beesha Sade awalna hor noola hadleen, haddeerna ay nala hadleen, annaguna waa ka soo tashanaynaa aanu nidhi. Waxaan ku soo tashanay walaalahay beesha Sade waxay qaateen oo noo soo jeeday inaan qaadanaan ku soo tashanno.
Markaan taa ku dhowaado, odayaashii Mareexaan oo dhaqanka ahaa, oo geedfadhiga ahaa, oo xeerbeegtida ahaa, oo hawshaan gacanta ku hayay, oo muddo dheer ka soo shaqeeyey, waxay soo jeediyeen xukun. Xukunkaasu laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay qusaysay beesha Habar Ciiso ama reer Cumar ama jufadii dhibku ka dhacay. Qaybna waxay qusaysay walaalahayo reer Siyaar Xuseen oo aan tol lahay, oo aan ehel lahay, oo aan deris nahay, oo aan dhihi karo wax badan oo naga dhexeeya oo qiimo badan oo sharaf badan oo ay jiraan. Waxaan leeyahay xukunkii waa qaadanay, si dhab ahaan u qaadanay, si muglahaan u qaadanay, si kalsooni lahaan u qaadanay. Waxaa la yidhi nabad ninkay ka dhalataa laga helaa. Arrintaas sida odayaashu u garteen, u soo agaasimeen ayaan u soo
Kaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo dalbatay gargaar dheeraada oo markaasi la gaarsiiyo marinka Gaza. Madaxa bani aadinimada ee Qaramada Midoobay Tom Fletcher ayaa sheegay in hadalka wadajirka ah ee ka soo baxay UK, France iyo Canada uu yahay hadal adag, taasi oo la xiriirta xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Falastiin. Laakiin wuxuu sheegay in tijaabada dhabta ah ay tahay in Qaramada Midoobay ay heli karto gargaar dheeraad kadib xanibaad 11-ka toddobaad ee Gaza saarnayd. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka dalbanayso in dunidu ay nagu taageerto inay Israel ku riixdo inay ogolaato gargaar dheeraad ah oo la gaarsiiyo marinka Gaza.
Maalmihii lasoo dhaafay, Israel ayaa laba jibaar weerarada cirka iyo dhulka ah ee marinka Gaza ay si isdabajooga ugu waday, taasi oo kordhinaysa tirada dhimashada iyo dhaawac barakaca ee ka dhalanaya xaaladda. Ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo Ibraahim Aadan ah habeennimadan idinla socodsiinayn, waanaga inta.